Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Gudoomiyaha degmada Marka iyo mas'uuliyiin kale, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray xarunta xisbiga JSP ee degmada Marka. Daafurka xaruntan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ka qaybgalka bulshada ee arrimaha siyaasadda, kor u qaadidda wacyigelinta shacabka iyo dardargelinta geedi socodka doorashooyinka ka socda gobolka. Gudoomiyaha degmada Marka ahna wakiilka xisbiga JSP ee degmada, Cadaane Axmed Diiqow, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan joognaa xaruntii gobol Shabeelle Hoose, khaasatan degmada Marka. Waxaan leeyahay madaxda qiimaha badan ee maanta noo timid, soo dhowaada, xarunta ku soo dhowaada. Waxaa noo ballan ah qof iyo cod inaan xoojinno, shacabko dhan aan ku wargelino arrintaasna, hadduu Ilaahay yidhaahdo in dalka dhan laga hirgeliyo. Annaga hadda annaga gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan degmada Marka, waxaan kaalin weyn ka qaadan doonaa in shacabkii la wargeliyo oo la yidhaahdo nin walba codkaada ku cilbax la yidhaahdo. Xarunta GSB ee degmada Markane waxaan leeyahay in shacabka mar walba ay soo booqdaan oo wacyigeli ay ka qaataan. Weli waxaan ballan qaadaynaa in xarumaha gobolka meel kasto inaan tegi doono oo aan wargeli doono si loo meel mariyo cod bixinta ka dhici doonta dalka, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Siidi, ayaa isna munaasabadda ka hadlay, wuxuuna ku bogaadiyey furitaanka xaruntan cusub, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in shacabka gobolka ay door muuqda ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan soo istaaga halkan ayadoo garbahayga ay taagan yihiin dhallinyaro caaboon, aqoon-yahano ah, u diyaarsan bulshadooda inay u adeegaan, ayagoo shaqadooda ku bilaabay si voluntary ah, qaarkood ay xisbiga contributionkooda ku wadaan. Dadaaladaas ma ahan kuwa meel hoose ka soo bilowday, mana ahan kuwa oo shakhsi ah, waa dadaallo wada jireed. Wadajirkaasna wuxuu maanta noo horseeday in xisbigan uu gaaro qaybo badan oo gobolka Shabeellada Hoose ah, guud ahaana dalka oo dhan uu maanta gaaray. Ra'yiga xisbigan iyo aasaaskiisa waxaa ku mahadsan madaxda qaranka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan golayaashiisa iyo golayaasha xukuumadda ragga ku jira ee u istaagay inay bulshada u sameeyaan platform amase goob ama xarun ay ra'yigooda ku soo bandhigtaan, waxqabadkooda isugu diyaariyaan oo ay ku baratamaan. Waxaa la yidhaahdaa lagaama badinayo, laakiin orodka mar walba waa lagu kala horeynayaa. Ninka orodka ku horeynaya wuxuu noqonayaa qofkii aqoontiisa, dadaalkiisa, juhdigiisa isku hadlayo, aan isku hadlaynin nin reer hebelaan ahay, oday hebelaa isoo qoraayo ama siyaasi hebelaa xilka isiinayo. Taas maanta way soo dhammaatay. Waxaan taagannahay qof walbaaba inuu bannaanka la soo istaago wuxuu haysto. Ciyaal Xamarka maxay dhihi jireen? Ninkii booteeya aaway, bannaan weyn waa kanaa. Bannaanka lagu kala bixi doono, siyaasiyiinta ay ku kala garqaadan doonaan, waa bannaanka doorashada. Xisbiyadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan goobaha ay rabaan inay codbixinta ka diiwaan gashtaan, dadkooda ay soo dirsadaan, kambeyn ay ka samaystaan. Guddoonka gobolkana sidaan hore u sheegnay wuxuu ku taageerayaa wax allaale waxay u baahan yihiin, hadday tahay amni, haddii ay tahay taageero kale ay u baahan yihiin.
Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige ayaa goobta hadallo ka jeediyey, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda mideynta bulshada iyo ka qaybgalka doorashooyinka.
Maanta waxaan halkan u nimid inaan xarigga ka jarno xafiiska weyn ee quruxda badan ee maaragtay loo diyaariyey JSB. Waxaanan insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, sidaad la socotaanba ugu horeeya oo hadda ay doorashadu ka socotaa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay Shabeellaha Hoose ka mid tahay. Sidaa darteed sida ugu dhaqsaha badan waxaa loo baahan yahay in hawshii la dardargeliyo. Dabcan waa socotay hawshii dadka diiwaangelintoodii iyo maaragtay dadku inay online-ka iska diiwaangeliyaan JSB dhexdeeda xoogay u socotay markii hore, laakiin hadda in lasii dardargeliyo maadaama maalmo yar ay hareen. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa hawshaas muhiimka ah ee aad qabateen.
Dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maanta uma joogno keliya JSP inay guulaysato, waxaynu u joognaa nidaamka dimuqraadiyaddu inuu guulaysto inuu joognaa. Mas-uuliyiinta degmadana waxaan iyo kuwa gobolkana waxaan ku dardaaraya, maadaama aynu geedigaa dheer ku jirno ee dimuqraadiyadda, dhammaan axsaabta kale, mucaarad iyo muxaafadba leh, si wada jira inaad usoo dhaweysaan, amnigooda u sugtaan, imkaaniyaad iyo waxay ay u baahdaan aad siisaan. Ugu dambeyntii waxaan shacabka gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadan aynu joognay Marka, aan ku dhiirigelinayaa inay isdiiwaan geliyaan, inay kaadharka codbixinta qaataan.
Xisbiga inay ku soo biiraan, JSP inay ku soo biiraan, una diyaar garoobaan doorashada soo socota haddii aan laydhaa ee isku sidkan ee golayaasha deegaanka.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, ayaa shacabka degmada Marka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha jira, islamarkaana si firfircoon uga qayb qaataan diiwaangelinta iyo doorashooyinka si loo helo matalaad dhab ah oo ka tarjumaysa rabitaanka bulshada.
Annaga waxaa idin ballan qaadaynaa haddii aad doorataan xisbigeena, wax allaale wixii ay degmadan rabtay inaan ka shaqeynaa idin ballan qaadaynaa, waana ka shaqaynayni. Aniga hadda xildhibaankiina ahay, mar walbana xaaladiina waa ka warhayo, waa idin joogay, mar walba waa idin imaanaya, xaaladiina waa ka warhayo. Magaaladan iskuul badanaa laga dhisay, waddooyin badanaa laga sameeyey. Marka waxaa waaye shaqo badanna waa lana qabanaa. Ilaahay hadduu diidana, xisbigan waxaa guddoomiye u ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa guddoomiye u ah. Aadaa umahadsantihiin, guuleysta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkii Cabdifatax Siidi, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa haystiin guddoomiye dhalinyaro ah. Runtii macnaa ii sheeg, shacabka aad ay u jeceliin oo shacabka soo dhexbaxaa haysatiin maanta. Labana sii waa haysatiin, xisbigiinoo GSP ah iyo guddoomiye dhalinyaro oo idinka saaxiibkiina ah, labadaba haystiin magaaladan. Marka saan waa iska bedeli doontaa, Ilaahay hadduu diidan.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.